Munaasibadan lagu shaacinayay musharaxnimada danjire Maxamed Cabdikariin Cumar Maarshaal oo ka sharaxan xisbiga Rajada Shacabka Somaliland ee Wadani ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee galbeedka magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ah xisbiga uu musharax Maarshaal ka sharaxan yahay, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo taageerayaasha musharax Maxamed Cabdikariin Cumar Maarshaal. Waxaana munaasibadani ka hadlay madax dhaqameed, siyaasiyiin, haween iyo saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga Wadani, waxayna ku dheeraadeen shakhsiyadda howlkarnimada leh ee musharax Maxamed Cabdikariin Cumar Maarshaal, waxayna ku sifeeyeen mas-uul u qalma xilkan uu isu soo taagay.
Waa musharax aanu soo qiimaynay, waxa weeya waanu u wada saxeennay ninkaasi inuu musharax yahay. 4 sannadood ayaa laga joogaa muddadaanu ninkaa u saxeennay musharaxnimadiisa iyo xildhibaannimadiisa aanu oggolaanay.
Beesha inankaas ka soo jeeda waa beel ilaa iyo Hargeysa waqooyigeeda ilaa iyo muxuu ahaa Dhagax Buur degan. Waxaan hubaa inankaas inuu naafacayo. Aynu u ducayno, Ilaahay guusha ha siiyo, guusha Alla ha siiyo.
Ariga waxay yidhaha intay soo dhex maraan, kaasi wallaahi waa suban. Waxaan u jeedaa waxa weeye ninkaasi waa madax ayaa marka hore la eega oo la yidhaah. Marka waxa weeye intaanu dhex marnay beeshii inaanu idhaahna kaasaa idinka maraya oo meeshii istaagi karaya hadday si kasta tahay.
Marka aanu tashannay, markaannu jiif iyo joogba u eegnay, markaannu dhaqan wanaag u eegnay, markaannu sharaf iyo karaamo u eegnay, waxaanu soo xullay Maxamed Cabdikariim Ismaaciil ayaanu soo xullay.
Waxaanu haynaa CV-giisa markuu shaqada joogay ee uu safaaradda joogay, siduu dadka u tabantaabiyey, siduu wax u qabtay, siduu magaca Jamhuuriyadda Somaliland sare ugu qaaday. Waa wax macruufa oo la wada og yahay.
Waxaan raacinayaa rajada cad ee ii muuqata ee inankaan abtiga u ahay xambaarsan yahay Maxamed. Ducadii abtinimo ayaa iyadana ii gaara.
Maanta halka uu galo musharax iyagu ayukan ka soo jeednaa dhammaanta halkaasaanu nahay, waana idin ducaynayna insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaa aniga sharaf ii ah inaan halka ku soo dhoweeyo saaxiibkay, walaalkay Maxamed Cabdikariin Cumar Maarshaal oo 4 sanno ka hor siyaasaddu na kala kaxaysay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalkii Maxamed iyo taageeradaad u muujiseenba inuu Ilaahay ka dhigo kii guul ku gaadha, xisbigana guul gaadhsiiya. Laakiin waxaan isleeyahay codkiina marka laga yimaado, Maxamed waa nin qurux badan oo habluhu quruxda ugu codayn doonaa.
Way ka muuqataa ninkaa dhalinyarada ah ee lasoo xulay, hogaankuu ka muuqdaa. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waa isgarab taagaynaa, waana soo dhaweynaa.
Maxamed xafladaha ugu soo dhoweyn mayne, ilaa codka ayaynu la raadinaynaa, codkaa lala daba joogayaa, diiwaangelintaa laga shaqaynayaa si loogu codeeyo.
Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowow. Haddaad tihiin beeshii saldanadana, runtii waxaad noo keenteen nin aad iyo aad u qiimo badan, waanu idinka guddoonay.
Musharax Maarshaal oo munaasibadani ka hadlay ayaa ka sheekeeyey sababta ku kaliftay inuu xilkan isu soo sharaxo.
Waxaynu u baahannahay in la helo sharci dejin kor joogtaysa xukuumadda, sharci dejin ama wakiil ah carowgii shacabka, wakiil matalaad shacab oo dhab ah ku matala deegaanka iyo gobolka uu ka soo jeedo. Waxaynu u baahannahay wakiil dhammaystira xeerarka qabyada ah. Waxaynu u baahannahay wakiil horseeda in la helo isla xisaabta dowladnimo iyo wakiillo inoo suuro geliya inaynu xoojinno nidaamka dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Dhalinyarada oo ah maanta xoogga dalka ama bulshada ugu badan oo 75%, waxaynu ognahay inay duruufo badan ka haystaan dhinaca waxbarashada, fursadihii shaqo abuur, kuwii dhaqaale, kuwii caafimaad, kuwii adeeg ee biyo iyo adeegyadii aasaasiga ah. Si taa loo helo, waa in la helaa dabarkii suuro gelinayey inuu qabto xukuumadda, sidoo kalena dabagelayay adeegay bixinayaan inuu yahay mid tayo leh oo wanaagsan oo bulshadu ay u riyaan.
Ugu dambayntii munaasibadani waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Rajada Shacabka Somaliland ee Wadani, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoona musharax Maarshaal ku soo dhoweeyey xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Anigoo tix raacaya Hadalkii caaqilka musharaxa xisbigu idinka guddoomay. Marka waxaan rajaynayaa inaynu soo saarno baarlamaan aqoon-yahan ah oo dhallinyaro ah oo waajibaadkooda garanaya oo xukuumadda la xisaabtami kara. Marshal xildhibaan golaha wakiilada u sharaxan yahay, adna madaxweynehan u sharaxanahay.
Maasha Allah.
Riyadayda waxaa ka mid a inaan Hargeysa ka dhigo magaalooyinka ugu quruxda badan Geeska Afrika.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.